Aan kala saarno, 7 qof baa ku jirtay oo dhaawacooda alxamdulilaahi oo sahlanaay, oo aan intaan yacni dhaymadii iyo waxay u sameynay gurigooda loo diray, iyo waxay ahaayeen 25 oo aan admission u subinay. 25-tii qaar waxaa ku jiray dhaawacooda aad iyo aad u culusaayay, saddex ka mid ah xataa saalada qalliinka waa gaarsiin weyn, waa dhinteen. Marka waxaa soo haray 22 oo aan qalliimadii kala duwanaa iyo aan u subinay oo adeegooda aan si fiican u fulinay. Haddana 22-daasitood sagaal ka mid ah waxay noqotay dadkii maadaama la dhayey oo la daaweeyey, qaar inay dhahaan deegaan fog baan ka imaanay, isbitaal ka noo dhow aan seexsanaynaa, haddii wax loo baahdana waa soo celinaynaa, sidii aan ku daynay. Marka hadda waxaa jiifto adiga 13. Mid baa la sheegayay, labaa hadda la keenay oo ayagana isbitaallo kale laga keenay, marka 15 bay noqonayaan. Maaragtay, dhaawacyada sidaasay ahaayeen. Dhib badan baa jiro oo waxaa waaye yacni dhaawacyada waa iska daba imaadeen iyagoo noocyo kala duwana baryahan dambe, inkastoo qaraxyada waaweyn laga ceyntay. Waxaan ku rabnay mataqaanaa annaga kolleyba maaragtay isbitaalka uma baahno, dadkeena badi annagaa ka adagoo daaweyneyno. Isbitaalka muddo dheer buu kasoo shaqeynaya howshaanitood, khabiir buu u yahay. Adiga wax hadda dibad aan u dirno oo dibaday u baahan yihiin aan dhahno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isbitaalka waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo fara badan, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 26 bukaan oo qabay dhaawacyo kala duwan, kala qabo meelo kala duwan. Markii isbitaalka lasoo gaarsiiyey waxay heleen gargaarkii ay u baahnaayeen. 14 ka midana way baxeen oo dhaawacyo fudud ay qabeen. Intii kalena dhaawacyadooda waxay iskugu jireen dad jajab iyo dad ay maxaa la yidhaahaa firitooyin badan ay soo wada gaareen. Waa lala tacaalay. Intii 14-kaas kasoo hartay isbitaalka ayay jiifaan. Dhakhaatiirtana waxay noo sheegeen ilaa hadda in xaaladooda ay kasoo reynayso mar walbaba.
Tirada aada sheegtay in xaaladooda caafimaad ay wanaagsaneyd isbitaalka caafimaad aad u fidiseen oo dib ugu laabteen guryahooda mise gaareen?
14 qof ayay ahaayeen. Intii xaaladooda ay isdhehaynay waa la baxnaaniyo, way bixi karaan. Runtii ayagana dib ayay u laabteen, waa Ilaahay mahadiis. Inta kalena isbitaalka ayay jiifaan. Ilaa haddana xaaladiisa qof ay daran tahay oo dhakhaatiirta ay nagu soo wargeliyeen ma jirin. Ayagana gacanta kula jiro oo hadda xaaladooda sida ay warbixinta ay nagu soo gaaraysa way fiican tahay.
Inta liidato ee weli isbitaalka jiifta oo xaaladooda weli aada la tacaaleysaan imisay gaarayaan?
Waxaa waaye ilaa iyo 13 qofood ayaa isbitaalka hadda jiifto, ayagoo runtii wax liitana kuma jirin. Waxay qabeen jajab iyo qabeen. Dhakhaatiirtana qaar kale waxay u arkeen inay u baahan yihiin weli in isbitaalka lagu sii hayo oo xaaladooda caafimaad ay u baahan tahay inay isbitaalka kusii jiraan. Ayagana dhakhaatiirta kamaynan soo deerinin, laakiin xaaladooda ayay gacanta ku hayaan. Warbixinadana soo gaarayana way fiican yihiin, sidii shalay ay ahayd ma aha hadda.